Okay. Ku
Ku foorso.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa aad wax uga aad xumaa runtii nin muwaadina oo dalka u dhashay in dawadii dhacday ee farmasigiisa taalay ee muddo dhaaftay inta uu magaaladii uu ka soo qaado inuu haddana magaalada dhexdeedii meel ka mid ah uu dhigo waa arrin aad iyo aad u nasiib xumaa oo ayaan darro ah oo shacabkana ku ah duulimaad, caafimaadkoodii iyo deegaankoodii intaba duulimaad ku ah. Ninkaa dawada keenay runaantii waqti wuxuu keenay habeennima xalay toona jimcihii ayuu goobta keenay, sidii warkaanu aanu ku helnay bileesku ugu siiyey. Goobtan uu keenay waa magaalada bartankeedii, waa goob deegaan, waa goob dad ay degan yihiin, waa goob bulshada ka mid ah, waa goob runaantii goobtuu dhigay bannaana oo xitaa aan meel qarsoomeyn ayuu dhigay dawada tirada intaa leeg ah. Waa dawo iskugu jirta nooc walba. Dawadaas waa dawada farmasiyaduna inta badan ay hayaan. Waa dawo uu ka keenay suuqa dhexdiisa. Waa dawo ay ahayd ninka muwaadinkee dalka iyo dadkaba ka naxaya inuu dawadanoo kale marka ay dhacdo intuu goob geeyo qashin u gubo ayaa waajib ku ahayd oo ummadda uu ka qariyo ayay ahayd. Laakiin nasiib darro ummadda bartankeedii buu keenay dawadii. Waxaan ugu talagalay in ummaddu waxyeello kale oo tii dawadu ay aan ahayn in waxyeello kale uu gaadhsiiyo deegaanka, uu gaadhsiiyo dadkana uu gaadhsiiyo. Marka dawada waxaanu ku daba jirnaa runaantii ciddii keentay waanu ku daba jirnaa oo baaris baanu dirnay. Farmasigii laga soo qaaday, gaarigii waday, shirkaddii keentay, ninkii ganacsadahaa ee isagu dawada soo iibsaday, intuba waa dabagelkeedii ayaanu haynaa. Markaanu soo qabanno waxaanu la tiigsan doonaa sharciga, xaqiiq sharcigaanu la tiigsan doonaa. Runaantii waa nin aan ummaddana u naxayn, dalkana aan u naxayn, maatida iyo ehelka iyo ummadda uu ku dhex nool yahayna aan u naxayn. Waa nin aan muwaadin ahayn ayaan ku tilmaami karnaa ninka dawada intaa leeg soo dhex tuuray meel deegaanka ku badan yahay oo bulshadu ay iskugu timaado oo bartanka magaalada inuu dawada dhacdo uu keeno halkuu ka gubi lahaa oo xil iska saari lahaa. Waa nin aan waxaan u haysanaa nin aan muwaadin ahayn uu ninkaasu yahay. Arrintaasu runtii waa arrin annagana ka dowlad hoose ahaan xil gaara ayaa naga saaran inaanu bulshada caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii iyo horumarkeedii intaba aanu ilaalino. Ka dowlad hoose ahaan xil gaara naga saaran. Tanna waxay la mid tahay un arrimihii xilku naga saarnaa arrin la mid ah unbay tanna la mid tahay runaantii inaanu bulshada ka qabanno wixii dhib ku keeni karaya caafimaadkooda iyo horumarkooda, wixii dhib ku keeni karaya anna heega baan ugu jirnaa inaanu ka qabanno. Runaantii tii aanu u baahnay inaanu ummadda u qabanno ee aanu ka qabanno wixii dhib ummadda u keeni karaya ayay dawladaan dhacday. Runaantii ninkaa muwaadinkii halkaa uu keenay, muwaadin isku sheegii halkaa uu keenay bay annaguna aanu la dagaalankeedii baanu runaantii ku dhex jirnaa. Bulshada waxaan uga digayaa, gaar ahaan farmasiyada dawada noocaasoo kala haysta, farmasiyi walba qolada fayadhowrka ee dowladda hoose runaantii howlaha ay noo qabteen ayay tanoo kale ay ka mid tahay inay iyagu xil iska saaraan fayadhowrka dowladda hoose. Waa niman heegan 24 hours ku jira, laakiin farmasiyada dawada dhacday qarsanaya ee haysanaya ee aan runaantii aan u soo bandhigayn dowladdii hoose ee inay gubto ay ahayd aan u soo sheegayn.
Ee haddana markay dhacdo inta soo qaadaan suuqa bartankiisii iyo dooxyadii biyuhu ay marayeen iyo meelihii dadku ay ka cabayeen iyo meelihii maaragtay dhalinyartu ay ku ciyaarayeen garoomadaha keenaya, si ay dawadaa dhacday dadku ay u isticmaalaan, hadhowna dhibaato hor leh oo caafimaad darraa keeni karta. Farmasiga dawada dhacday haysta waxaan leenahay, haddii aan dawadaa dhacday aan kugu qabanno farmasiga adigoo ay farmasigaaga taallo ay ku sharaxantay, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu kaa qaadan. Waxa weeyaan dawada dhacday eed farmasiyo aad haysid nagu soo wargeli, dowladda hoose keen, fiiska xogayaa toos u keen, anna arrimaha fayadhowrka cidda noo qaabilsan baan toos ugu dhiibanaa. Dawadaa waa lagaa soo ururinaya, waa lagaa soo qaadaya, annagaa xil iska saarnay intaan halkii aad joogteen kugu nimaadno, kaa soo qaadno dawadii, dabeetana aanu geyno goobtii rasmiga ahayd ee lagu talagalay in lagu gubo. Annagaa gubno, iska xil saarno oo u baahan inaan bulshada dawada dhacday aan la dhex keenin, inaanu meel beersan oo ka fog maaragtay caasimadda ka fog oo loogu talagalay baanu haynaa. Meelaha loogu talagalay saatiska aan ugu talagalnay inaanu qashinka ku gubno ayaan dawada dhacday aan ugu talagalay inaanu ku gubno. Markaa farmasiyada haysta waxaan leenahay, haddii aanu kugu qabno adoo haysta dawadii dhacday, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu kaa qaadan. Waxaan kaloo baaq aan u dirayaa ururka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo runaantay ahayd inay nagu soo wargeliso farmasiyada dawada dhacay haya, in ururka dhakhaatiirtu ay ka howlgalaan bay ahayd, in wasaaradda caafimaadku ay ka howlgashay ahayd. Maantana baaq waxaanu diray in wasaaradda caafimaadku si toosa arrintaa uga howlgasho, ururka dhakhaatiirtu ay ka howlgalaan, gacmooda jir bay wax ku qabtaan, ay nagu soo wargeliyaan farmasiga dawooyinka noocan oo kale dhibaato ku haya ummadda inaanu ka qabanno, farmasiga haya inay nagu soo wargeliyaan si aanuna tallaabo sharciga waafaqsan aanu maaragtay uga qaadno ayaan runaantii aan odhan lahaa. Waa xilli roobaadkii, xilligii ay roobku daayay ayaa lagu jiraa. Ninka halkaa dawda keenay, dawada halkaa ninka keenay ee intuu suuqii ka soo waariday haddana xaafadda dhexdooda keenay, waxaanu arkaynaa nin la sugayey ummadda marka roobku daado in dad daadku qaado, caafimaad darra ay dad ay ka dhalato, wasakhoob badan uu ka dhasho, ummaddii inuu dhibaato ku keeno nin damacsan ayaan u arkaynaa. Shirkaddii keentay iyo ninkii dawooyinkaa keenay halkaa labadaba waa arrintaas, waa arrin dabagelkeeda aan ku hayno, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadano, kamana daba hadhino, waanu ku guda jirnaa, baaritaan baana u dirnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyaha ciidanka bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax, taliya Muuse, oo runaantii isagu si toosa nagu soo wargeliyey arrinta halkaa la dhigay. Annaguna waanu ka howlgalnay inaanu gubno ayaanu ku talagalnay, cid kale inaanaan la doondoonan ee annugu aanu gacmahayga aanu ku gubno, maadaama dhibaatada iminkaanu arkayno in halkan ay taallo, in anuguna gacmahayga aanu kaga qabanno aanu gubno oo ummadda aanan kaga tegin iyadoo sidana ayaan ugu talagalnay. Bilaysku si fiican ayay u sii ilaaliyeen goobta. Intii aanu ku maqnayn salaada ayaanu bilayska keennay halkan. Waxaan ugu talagalnay inay intaas salaadaanu ka soo baxno inay iyaguna sii ilaaliyaan, aan dadku aanay qaadan oo aanay u haysan wax la isticmaali karaya waxna inay tahay, inaan dadku u qaadan, dadka laga sii ilaaliyo. Iyaguna si xilkasnimo leh ayay runaantii hawshaas kaga xil saareen. Bilaysku si fiican oo qurux badan ayay u ilaaliyeen. Iminka waxaan u joognaa inaanu gubno, dabeetana aanu ummadda maaragta ka nadiifino goobta ay ku qubeenna ay tahay goob aan ku habboonayn, iyaguna ay ahayd inay goobtii rasmiga ahayd ee dowladda hoose ay ku soo wargeliyaan si ay dowladda hoose arrintaa wax uga qabato. Arrimahan u xil saaran ay tani kow ka tahay inaanu fayadhowrka iyo caafimaadka ummadayda aanu ilaalino. Waxyaabahaanu heeganka ugu jirno 24 hours ayay ka mid tahay, tanna waa tii oo kale. Baa runaantii baaqa waxaan u dirayaa cid kastoo ay qusayso, ama farmasi ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama urur dhakhaatiir ha ahaado, ama wasaaradda caafimaad ha ahaado, ama guddida nabadgelyada xaafadda ha ahaado, ama guddida fayadhowrka ka shaqeynaysa xaafadda ha ahaado, cid wal oo kasta oo qusaysa arrimaha noocan oo kale waxaan leenahay wixii ummadda dhibaya in dhinac lagu soo jeesto ayaa fiican, wixii ummadda waxyeello u keenaysa in loo wada guntado ayaa wanaagsan, wixii ummadda dhib ku keeni karaysa in meel lagu soo wada jeesto ayaa fiican. Saasay ummaddu ku badbaadi karaysaa caafimaadkeeda, horumarkeedana uu ku iman karaya. Laakiin haddii dadka qaar ganacsatay sida kan dawda keenoo kale ay soo waaridaan wixii loogu talagalay in la daadiyo ama la gubo, in ummadda ay u keenaan oo ay ka iibiyaan ay ugu talagaleen, markay laga iibsan waaye dawda dhacdana halkan kale ay kusoo qabaan, waa mid ummadda waxyeello ah. Kaa Ilaahayna waxaanu ka baryan Ilahay ummadda kaa ka qabto. Anuguna haddaanu gacanta ku dhigna ka noocaasoo kale ah, sharciga ayaanu la tiigsan doona, waanu ka naasnaasi doona. Runaantii ninka arrinta noocan oo kale ah iyo arrimaha la midkaaba ku kacaya oo arrin aan tiirkanax ummadeed aan wadin, mid diineedna aan wadin, mid bulshana aan wadin, mid dowladeedna aan wadin, ka noocaasoo kaliya waa mid ummadda in laga qabto dowladduna ay waa cadow dowladdu in.
Laga qabtaana ay tahay, dowladdu inay qabataana ay waajib ku tahay. Annaguna ka dowlad hoos ahaan gacan bir leh ayaan ku qabanaa, waanan ka howlgelnaa runaantii sida ugu dhaqsaha badan leh inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan soo qabanno. Ilaahayna ummaddiisa ka noocaas oo kalea ha ka qabtaan ugu ducayna. Ilaahay in ummadda ka noocaas oo kale dhibaato ku keeni karaya in ummadda Ilaahay ka qabto ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Annaguna inta xilka naga saaran ee xilku naga saaran yahay ee ummadda aan u shaqaynno, waxaan ugu talagalnay inaanu ka qabanno ka dhibaatada noocaas oo kale ummadda ku keeni karaya ee dawadii dhacday ugu talagalay inay ciyaalka cabbaanaya iyo xooluhuba ay cunaan inuu keeno halkaa. Aniguna gacmo bir leh ayaan ku qabanay insha Allah. Iminkana waan gubinaa dawadii, nagaga tegi maya halkan inaan gubnaan ugu talagalnay. Waana dawo kala wada nooca, dhowr iyo toban midab ayay iskugu jirtaa. Dee midabadaas waxay caddeynayaan in dhowr iyo toban xanuun oo kala gaara dawadaa dee loo wada cunaya, dawo walbaaba xanuun gaara ayay dawadu tahay. Markaa dee in ummaddii dawadaa keentay, ninkii soo waariday halkaa keenay garan kari waayey, gub oo ummadda ka gub. Waxaan u baahannahay in waxyeelladaas ay tahay waxyeello runaantii ugu talagalay inuu bulshada soo gaarsiiyo, laakiin Ilaaha Raxmaankaaba arkaya bulshadan oo ilaashanaya. Waxaan dawada imkaan gacanta ku hayaa sanadkay dhacday waxa weeyaan 2012-kii bishii lixaad ayay dawadaas dhacday. Macnaheedu waxa weeyaan 2012-kii ilaa maanta waxaa laga joogaa 4 sano laga joogaa. Afartaas sano macnaheedu waxay noqonaysaa dawadaa waa la iibinayay, farmasigu dawadaa uu iibinayay ayay dee noqonaysaa. Waayo waqtigii ay dhacday iyo maanta 4 sanaa laga soo wareegay. Afartaas sanee laga soo wareegay dawadaa inuu afartaas sano ka hor gubaabahay, laakiin daydkii rasmiga ahaa ay dhacday baa ayaa maanta ku taalla ee ay dhacaysay waxay 2012-kii, maantana 2016-kii baa lagu jiraa. Waa 4 sano daydka rasmiga ay dawadaas dhacaysay. 4 sano ka hor bay ahayd, laakiin maanta inuu halkaa keeno macnaheedu waxa weeyaan intaaba uu iibinayay dawada. Kaa dawadaa keenay dawada intaaba waxay ahayd dawo uu iibinayo oo ugu talagalay bulshada inuu ka iibiyo. Kolley dee dhibaato badan bay ku keentay bulshada, laakiin haddii maanta nasiib wanaag ay noqotay inaanu qabanno, waxaan ugu talagalnay in aanu gubno.
Dheydka u gara qaado mid mid muunadana ka reeban.
Waxaan ugu talagalnay dawo walba inaanu xabad muunada aanu ka reebno si aanu ugu dabagalno farmasiyada dawada iyo dheydkaa ku qoran ay u taallo farmasigii, in fayadhowrka aanu gacanta ka saarno dowladda hoose, dabeetana fayadhowr ku dabagalo farmasiyada dawadaa dhacday ku haya khaanadaha ee ummadda ka iibinaya. In dawo wal oo kastoo halkaanu ka qaadnay xabad sample ah ayaan ugu talagalnay inaanu ka reebno, aanu ku dabagalno farmasiyada. Marka farmasi walbaabuu is garanaya sampleska halkaa yaalla waa samples dhacay, timekii datekii dhacayna way ku wada qorantay. Farmasi walbaaba guntiga dhiishaas ka dhigay si uu dawada usoo wada ururin lahaa, dabeetana arrimaha bulshada iyo fayadhowrka dowladda hoose si toos ula soo socodsiin lahaa, si iyaguna waajibaadkooda ugu gutaanoo inta ururiyaan meeshii loogu talagalay marka ay ku gubaan. Marka sample walba xabad ayaan u baahanay inaan ka qaadano.
Baca sokortaa kusii daraadna baca baca kasii talaal saar dee saar halka saar gaadhiga haddaba inooga durki, toos inooga qad gaadhiga haddaba, ka qaad, ka qaad gaadhiga dhaqso.
Bacayar soo qaad, halka soo saarto.
Daadi xoogay.
Hayo, waxaan intan waxaan u baahanay.
Dawooyin dawooyin. Caagadana ku lafteeda. Ya.
Waxba kuma yara. Ha ka baqanin.